آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. فصل. طويل السفر 48 ميلا هاشمية. قلت: وهي مرحلتان بسير الأثقال، والبحر كالبر، فلو قطع الأميال فيه في ساعة قصر. Salaatu safar baan weli kusoo dhex jiray, ama maaragtay safarkii iyo axkaamtiisii. Fasalkan wuxuu inoo sheegi doonaa sheekhu shuruuda marka salaada la gaabinayo, shuruudaheeda, shardi shardi inta badan kuma dhahayo, kuwaas inooga hadli doonaa. Wuxuu yihi sheekhu marka: faslun. Tawiilu safari, safarka midkiisa dheer, 48, 48 miilan oo mayl waay, haashimiyatan oo haashimi loo nisbeeyey. Qultu, wuxuu ku leeyahay sheekhu, wahiya maaragtay marxala bahasha intaa uu soo sheego 48-ka mayl ah, marxalataani waay, bisayri alahqaali, xoolaha culus socodkoodana maaragtay lagu qiyaasahayo. Wuxuu yihi marka sheekhu, safarkii salaadii waa la gaabin karaa, oo horaan usoo maray ruksooyinka safarka inay kamid tahay salaada oo la gaabiyo. Waxaa kaloo kamid a aljamcu, oo maarata salaadihii oo la jamciyo, jamcu taqdiim iyo jamcu taakhiir la sameeyo. Waxaa kamid a alfidru, afurkii oo soonkii la afuraa kamida, iyo axkaam adiga gooni oo safarka uleeha jirta. Safarka markaa ama salaadaha loo jamcin karo oo laba salaadood jamcu taqdiim iyo jamcu taakhiir wax la sameeyaba la kulmin karo, ama safarka salaad loo gaabin karo ama loo afuri karo, yaa tilmaamo laynaga siinayaa iyo shuruud. Safarkaasi waxaa weeyaan kow, shardiga koobaad, safar dheer inuu yahay, safar dheer inuu yahay, uusan safar gaaban ahayn. Safarka dheerarkiisa iyo gaabnidiisa maxaa lagu xadidahayaa? Ma curfigaa lagu xadidi? Ilaan aayaddu waidaa darabtum fi lardi unbay tidhi, muddo mayna sheegin, intaasoo mayl iyo intaasoo kilomitr iyo intaa midna mayna dhihin aayaddu. Xadiid hadda maaragtay xadiday oo yidhi safarka salaada loo gaabiyo waa intaana, iyadana ma jiro. Xadiid kale maaragtay gooyey oo yidhi intaana waa loo gaabin karaa, intaana looma gaabin karana, iyadana ma ay jirto. Maadaama markaa adiladii ayna maaragtay wax nas masalada ku ayna soo aroorin, culimmadu marka waxay isku khilaafeen safarka salaada loo gaabin kara intee dhan yahay. Madhabu jamhuur alculamaa marka waxay dhaheen waa 48 mayl, 48 mayl. Kilomitirka markii loo celiyo adiga 80 kilomitir wax maaragta, hadduu wax ku darmadana wax yar. Qaarna waxay leeyihin halkii maylba waa 2 kilomitir, oo markaa dee 48 haddaad ku dhufato, laba ku dhufatana, 96 kilomitir bay noqonaysaa. Laakiin sida qiyaasta hadda maaragta ee qoraan oo adduunka qoran, halka mayl waa 1 kilomitir, adi 2 kilomitir buu ku dhow yahay, waa maarata 1.6 weeyaan. Marka wax 2 kilomitir ku dhow adiga markaa 80 iyo 80 iyo dhowr iyo adiga 70 iyo 80 inta udhaxaysa intaba way noqon kartaa. Intaa ka yar ruuxii u safro safar u baxa, madhab jamhuur culamaa waxaa weeyaan salaad ma gaabin karo. Wixii intaa ka hooseeya maaragtay 80 kilomitirba haddaan dhahno, wixii ka hooseeya ama 85 ama 82 ama 70 iyo maaragtay dhowr ilaa 80 inta udhaxaysa mid ay noqotaba, wixii intaa ka yar salaad looma gaabin karo, loomana jamcin karo, loomana maaragtay soonkiina lama afuri karo. Maxaa yeelay safar ma ah. Cilladu waa inta. Qaarna culimadu waxay dhaheen wax allaala wixii safar la yidhaahdo, ama ha gaabnaado ama ha dheeraadee, maaragtay axkaam safar buu qaadanayaa. Qolada xadiidkay daliishadaan, xadiidkii Cabdullaahi maarata Anas ibn Maalik oo kale radi allahu canhu ee Muslim ku yaala, xadiidka muxuu ahaa? Nabigu hadduu baxo 3 mayl ama 3 farsakh, saasay riwaayadu leedahay, 3 mayl ama halaathatu farasakh hadduu baxo salaada wuu gaabin jiray, saasuu xadiidkaa leeyahay. Marka kaasay deliishanayaan. Qodan jamhuurtu maxay deliishanayaan? Jamhuur waxay deliishanayaan axaadiista kaleoo ku tusinaysa Masiirata halaathata ayaamin ama layaal waxaa tiri, ama masiirata yowmin waleyla oo kale, gabadhii la yidhi ayna safrin, lafdii saddex sheega iyo lafdii maarata habeen iyo maalin sheega. Wel habeen iyo maalintu waa marxalateynkii bay noqono. Habeenkiina hadday laba jeer socoto, maalintiina ay laba jeer socoto, marxalateynkii bay noqonaysaa. Axaadiida adee caamka ah ayay ka qaadanayaan, maadaama marka masaladu ay khilaafiyo tahay oo qolana ay leedahay midkan gaaban baa lagu dhaqmi karaa, qolana waxay leeyihin safarka dheeri baa la shardiyaa, culamaa lmuslimiinna ay u badan yihiin in safarka uu dheer yahay. Haddaad taa iskaga gaabsato waxba dhimala, taasaa khilaaf la-aana. Maxaa yeele kuwan le safarka gaaban waa salaada waa la gaabsan karaa, waa la jamcin karaa, hada ka dheera min baabi maaragtay awlaa sooma waa kasii fogyahay. Sidaas daraadeed inaad safarka dheer mar walba iskaga xadidaysataa loo baahan yahay. Ama hadda ruux baxa haya oo intuu baxo maanta meel kasoo dangunto soo laabanay, kaama musaafir baa ya caawa guriga kusoo hoyan, kaa musaafir uma eka maarata. 100 kilomitr hadduu doono ha socdo, gaari buu qaatay, meel buu aaday, dantiisu soo dhamaystay. Nin safar u socda maaha, waa nin dan iyo ama shaqa ay meesha ka jirto, wuu soo laabtay. Kaa waxaad moodaa inuusan musaafir dheer uusan sii ahayn, maadaama usan boorsi iyo waxba toon iyo ambabax iyo waxba ku talagelin, ee uu yahay ruux intuu tegay un soo laabtay oo maaragtay sidaa ay tahay. Waxaad moodaa inuusan safar u ekaan, wallahu aclam. Marka sheekhi wuxuu ku leeyahay tawiilu safari, safarka midkiisa dheer, 48, 48 miilan oo mayl wa. Haashimiya, haashimi waxaa loo leeyahay waktigii dowla Al-Cabbaasiya, reer Banu Cabaas maxay ahayn? Reer Banu Haashim sooma ahayn? Ayaa maarata waxyaalahan la xadeeyey oo iyagaa maarata horumarkan sameeyey oo dhulka oo la masaafeeyo oo la kilomitriyey oo intaa iyo intaa maraaxil loo sameeyo xilligooda si fiican u bilaabatay. Markaa saasaa Haashimiya loo leeyahay mooyeene wax Bani Haashim gooni oo ma aha. Qultu, markaasaa waxaan ku iri bilahi Imaam Nawawi, wahiya midaasina marxalataani, laba marxalo waay, bisayri alahqaali, maaragtay xoolaha culus oo neef raran oo rarkiisu dee culays saa'ida ma ahee, waa culays oo markaas maaragtay dhexdhexaada oo yar culus, aan fududayn. Waxaa la diidan yahay dee waxa fudud durbo muxuu gaari karaa? Meel fog buu maaragtay wax ku gaari karaa socodka. Marka waxaa la mid dhexdhexaada. Marxalataanka waxaa laga wadaa aroortii waa la baxaya ama niska hore waa la soconaya, waa la furanaya, waa la degayaa, rarkiibaa xoolihii wixii laga dejinayaa. Niska dambaa haddana maarata la dhaqaaqaya, waa la soconaya, habeenkii baa la degaya, haddana berri baa saasoo kale la yeelayaa. Marka waa laba rar ama maarata laba geedi waxaa tidhaahdaba, taasuu marxalataankii noqon hayaa. Waad aragteen oo maalan kutubtu maarata burad, arbacatu burad bay dhahaan. Marka halkii marxalo waa laba beriid. Beriidka ama buradka waxa laga wado macnaha waa qabowga, waxa la qaboojinayo ama aroorta hore la baxayo ama maalan maaragtay habeen maarata la nasanaya ujeeda maalinta marka qoraxda kulaato la iska qaboojinayo, meeshaasay ka imaanaysaa. Marka halkii marxala waxa weyan waa laba beriid, marka afar beriid bay noqon. Halkii beriidna waa saddex farsakh. Halkii beriid muxuu noqonayaa? Saddex farsakh. Farsakhiina muxuu noqonayaa? Ya, maxaa la dhihi jiray? Ya, 8 mayl miya mise waa ilowdeen kutubta hore? Masoo xusuusanaysaa dadka fiqiga ila fiqiga waa akhrisateen. Ya, ayib. Marka adiga maaragtay kolkii maalan kutubta sharxa fiiriya, sharxa idin xadida haye, maxaa yeele wax walba haddii la sheego waxaa ka fiican in adiga laftaada wax fiiriso. Marka macnaha laakiin waxay u kala hooseeyaan mayl, farsakh, bariid iyo marxala. Marka maxaa ugu yar? Maylka markay soo bilaabahayaan maylkii. Markaa labadii marxalo waxay noqonaysaa 48 mayl bay noqon. Marka labadii marxalo waxaa kaloo noqon karaan afar burad markii loo qaybiyo ama bardi la yidhaahdo, buradkaas waxay noqonaysaa afar bay ka noqon, afar bay noqon. Halkii bariidna markaa muxuu noqon hayaa? Ya, saddex maaragtay farsakho ayuu noqon hayaa. Marka farsakhii u qaybi, marka adiga u qaybi waa 12 farsakh, 12 u qaybi, markaa 40 iyo maaragtay ilaa afar bariid oo midkiiba saddex farsakh yah, marka u qaybs meeshaas kaaga soo baxaya. Ayib, qultu wuxuu ku leeyahay sheekhu wahuwa marxalataan, Laba marxalo. Sharax haddaad aada u akhrisaan shuruuxda, wax badan oo lugta intay ka noqon, dhudhunka intay ka noqon, xataa culimada heerka ay gaadhsiiyeen tintii iyo waxay ku cabireen maaragtay iyo bahash maxayd qabandidii iyo wax badan bay kusoo cabireen. Ila waaga qalabka dhulka la saare lagu mitiriyo lama hayn. Qalabka haddaad aragtaa la jiijiidahaye dhulka lagu mitirinahayo waa mitir meesha ka yimid hore ay dadkii hore soo sameeyeen. Tiibaa maarata xadhig loo sameeyey oo wax lagu qabtay oo sidan laga yeelay mooyeen. Raggii hore way ku daaleen, raggii hore way ku daaleen. Farsakha marka waa 3 mayl, farsakha waa 3 mayl, 8 ma ahe. Farsakhi meequu noqon hayaa? Ya, 3 mayl ayuu ku noqon hayaa. Qultu marka wuxuu ku leey Imaam Nawawi hiya marxalataani bisayr alafqaal, bisayr alafqaal. Marka intaa ka yar jamhuurtu looma gaabin kara salaad. 48 mayl, 48 mayl duuduub ahaana laba marxala kuu noqotay. Haddii la badiyana maxaa 4 beriid bay kuu noqonaysaa, 4 beriid bay kuu noqonaysaa. Farsakh haddii aynu ku cabirna, farsakhiyo muxuu noqonayaa? 3 mayl. Adhifoof iyo waxbay dhihi jireen Soomaalida. Farsakhi wuxuu kuu noqonayaa 3 mayl ayuu kuu noqonayaa. Walbaxru badiina kalbari dhulkii bay lamid tahay. Badiyo dhulkuna waa isku mid. Walbaxru badi kalbari dhulkii bay kula mid tahay. Oo hadduu badda ku safro, waaga hawadan ma jirin mogta, hawadana waa u lamid oo diyaaradii iyo wixii waa lamid, oo mithaalkan dambaabad ka fahmi doontaa. Marka badii iyo dhulka waaga lagu safri jiray oo sheekhyadu kitaabada qori jireen, cirka laguma safraynin. Labadan marka mithaalka kugu keeneen, diyaaraduhuna marka waa lamid. Falow qadaca marka hadduu gooyo alamyaala intaasoo mayl buu fiihi fi lbaxri badda dhexdeeda fii saacatin buu ku gooyey hal saac, qasara wuu gaabiyaa, wallahu aclam. Ya masaafata maaragtay u socon karta oo muddo dheer loo socon karo yuu badda doon dheeraynaysuu fuulo, markaasuu hal saac ku gooyey, intaasoo mayl buu gooyey durba. Marka miyaan dhahayna ruuxan wuu ordahayaayo orodkiisaa badan waxba lama kulmahay uusan gaabsanin? Maya. Xilliga hadda gaadhiyo diyaarad mayna aqoonin culimada moogtahay. Gaadhiga waad aragteen dhowr boqol oo kilomitr baa saacado la soconaya, diyaaradana daqiiqadaaba la soconaya diyaaradii. Marka adiga ama saacadaha lagu gooyo ama daqiiqadaha lagu gooyo, masaafadii haddii la helo, shardiga waa maxay? Masaafadii in la helo. Masaafadii mar haddii la helo waxaa weyaan maaragtay waa diyaar, waa diyaar. Ama diyaarad ku goo, ama badda mar oo maraakiibta dheeraysa raac, ama tareenadan korontada iyo wax ku socda dheereynaya raac, ama gaari raac, ama lugee. Adiga shardi waxaa un masaafa. Masaafadiina meeqay dhaheen shaaficiyadu? 48 mayl, 48 mayl ayay noqonaysa. Kilomitr adiga laba haddaad ku dhufatana way badan, laakiin labada way ka yar hooseysaa, saan soo sheegnay. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa qasdu mawdicin. Shuruudii maarata maxaa ahaa? Kow muxuu ahaa? Safarku inuu dheer yahay soo ma ahayn? Shardiga labaad waa inuu meel u socdo ay jirto mucayan ah, meel mucayana u socdo waa inuu jiro. Haddiiba uu iska socdo, isagaa inoo sheegi doona sheekh. Wuxuu kuri marka wayushtaradu waxaa la shardiyaa qasdu mawdicin, meel inuu u qasto. Mawdic waa meel. Awalan marka horeba, macnaa waxaa meel uu rabo waa inay jirto oo dan mubaaxa oo u qasdahayana uu ka leeyahay. Hadduu safro wax qarad oo dan uu ka leeyahayna aysan jirin, ma gaabinayo salaada. Meesha nafteeda mucayanka waxaa la rabaa wax dan xaaje iyo dan ka gashay oo dantaasna ay mubaax tahay inuu jiro. Marka meesha uu tago oo u socdo salaadiisa wuu gaabsan karaa. Sidaas daraaddeed wuxuu kuri wayushtaradu waxaa la shardiyaa qasdu mawdicin, meel uu qasadkeed, meeshaasoo mucayanin, mucayan oo la magacaabay oo la garanayo, awalan marka hore. Falaa qasra marka waa tafriic. Masalada uu soo sheegay buu ka tafriicinaya. Wuxuu ku leeyahay falaa qasra, marka gaabin ma jirto, lilhaa'imi, kii wareersanaa, ruuxa iska socda, haa'imka oo mutaxayirka ah oo maarata iska socda oo qasad ba lahayn macluum ah, qasad macluuma male oo iska socda xagga mar oo xagga mar oo xagga mar oo xagga mar. Marka ruuxaas kale maaragtay wax gaabin oo uu leeyahay ma laha, ila waa haa'im ah. Falaa qasra, gaabin uma sugnaanin, lilhaa'imi, kii mutaxayirka ee wareersanaa, maarata uu iska soconaya, sidaa buu isaga sii soconaya. Ayib, marka ninkaasi maxaa shardiga la waayo? Waa maxay? Waxaa weeyaan maaragtay Jiha mucayana la waayo, jiha mucayana ayaa la waayay. Meeshu doonaba ha aado, ama ha fogaato ama ha dhowaato, wadooyinkiisu ha bataan, waxba waxba. Haddaad iska dhaqaaqdo un isleedahay tuuladana gaadh, tanna gaadh, tanna gaadh, oo meel aad u socotaba aysan jirin, ama magaaladana gaadh, ama magaaladana gaadh, tanna gaadh, meel aad u socoto go-anna aysan jirin, salaad ma gaabsan mise ma gaabsanaysid? Waa maya, ma gaabsanaysid. Lilhaa'im wain taala taraduduhu, noqoshadiisa haba dheeraatee. Wain taala taraduduhu, noqoshadiisa ha dheeraate, safar dheerba ha galo ama safar gaab midu galaba. Qola laakiin waxay ku doodaan, oo inkastoo shaaficiyada ka cabiraan shaad munkara inay tahay, hadday masaafat lqasri gaadho inuu gaabsan karo, masaafat lqasri inuu gaabsan karo. Ayib, haimka maaragtay waa dadkan iska socda, xataa haddaa rabta maaragtay dacwoba u soco, meel qasadood mucayan ood leedahay maba lahaba, xaggaad u socotaa, haddana xaggaad u socotaa, xagga taradudkaagii baa badan iyo nonoqoshadaadi. Laakiin magaalo kuu go-an ood leedahay dan aad ka soo gudatid ood fadhiisatid ma i jirto, waa iska socotaa. Kaa marka haim baa laga cabiraya. Walaa qaalibi khariimin, nin uu dayn ku lahaa nin raadinayana isagana salaad ma gaabinayo, iyo wa aabiqin, wax ka carar oo ka dhuuntay sida addoonkii oo kale, oo yarjicu, kaasoo yarjicu soo noqonaya, mataa goortii wajadahu uu helo, oo walaa yaclamu uusan ogeyn mowdicahu, meeshiisana uusan ogeyn. Aalib khariim kuwaaba deyn kaa qabayba, marka waad baxday, ama gaari qaado ama lugee, miday noqotaba, markaaad baxayso waxaad u baxaysaa in aad maaragtay ninkii deynta kugu lahaa raadsato, uu kaa cararay, meeluu jiro warmaysa, meeshuu jira haddaad garanayso, oo ilaan masalada dambaa ku tusinayso walaa yaclamu mawdicahuda ah, mawdic haddaad garanayso intaad meeshan ka baxda, maalan ama Nairobi ama Mombasa ama Soomaaliya ama Etoobiya ama meel kale aad ka raadinayso oo magaalo mucayana oo jooga aad u socoto, taa musaafir baad noqon. Laakiin tan waxa way ninkan wuu kaa cararay, meel aad maarata ka raadaysana ma haysid, xaggaad u doonaysa, xaggaad u doonaysa, xaggaad u doonaysa, ama waa addoon kaa dhuntay, ama waa xoolo kaa fakaday, ama waa ilmo kaa fakaday, waxaasaad raaraadinaysaa, wixiina fara kumays, meelu jirana war uma haysid. Marka ma gaabinaysa. Sababta waxaa weeyaan mawdic mucayan ood haysato ma laha, mawdic mucayan ood haysato ma laha. Masaaisha hadda aan sheegayno waxay hoos keenaan maarata shuraaxda qaarkood, sida Najmul Wahaajka oo kale, ninkii gaalka ahaa ama ilmihii yaraa hadday maaragtay kii gaalka hadduu islaamo isagoo safar dheer ku jiro islaamay maalan, ama ilmihii yaraabaa qaan gaadhay isagoo maaragtay safarkii ku dhex jiruu qaan gaadhay oo daadii lagu qaangaari jiray buu gaadhay, waxaa weyaan inta dambe way u bannaan tahay salaadooda inay gaabsadaan maarata haddii maarata saasay leeyihiin oo ku keenan shuraax, wallahu aclam. Walow kaana hadduu u yahay limaqsadihi, meesha uu u qastahayo waa masalo kale, dariiqaani looba wadaa loo maraa. Magaalada aad ku socoto ama tuulada aad ku socoto laba wado, ama meeshaad u socotaba, meel baadiyaba ha noqotee, meeshaad u socota laba waday leedahay. Wadda way dheer tahay oo masaafatulqasri bay dhan tahay, waddana waa waddo gaaban oo toobiya, maxay ka gaaban tahay? Masaafatulqasri bay ka gaaban tahay. Masaladan u fiirsada, waxa weyaan meel baad u socotaa, meesha laba wadaa loo raacaa. Waddo way dheer tahay oo haddaad taa marto maxaa kuu soo baxaya? Masaafatulqasrigi. Waddana way gaaban tahayoo haddaad marto masaafatulqasri ma dhanna, 48 mayl ma dhanna, 48 mayl ma dhanna. Midii dheereed buu marka maray, qasadka u maraa la fiirin marka fiiriya marka waata masala middaa. Walow kaana hadduu u yahay limaqsadihi, meesha uu u qastahayaa dariiqaani baa u ah. Walow kaana dariiqaani baa limaqsadihi u ah, laba wado ama laba jid yaa meesha uu u socdo yaa loo maraa. Dawiilun wado dheer, macnaa dariiqun dawiilun wado dheer, iyo wa qasiirun dariiqun qasiirun mid gaaban waay. Labadaa wado ay leedahay meesha. Fasalaka muxuu qaaday aariiqa wadadii, maxaan ujeedaa, fasalaka wuxuu qaaday adawiila kii dheeraa, adariiqa meesha ku qadaran oo mawsuufkii ah. Fasalaka ariiqa wuxuu qaaday adariiqa wadadii adawiil ee dheereyd buu maray, wadadii dheereyd ayuu maray. Maarata xadf mawsuufka iyo xadf sifa labadaba banaanta xagga luqada. Ligaradin dan daraaddeed buu u maray, dan daraaddeed ayuu u maray. Dantaa maxay noqon kartaa? Ka sahuulatin, wadda ahaan bay ka fiican tahay. Gaari baa wadwata hadda maanta gaari baa la isticmaalaa, moogta gaari baa wadata, waddadan waa laami, waddadan dheer waa laami. Marka Saasaad u martay maahe sahuulo, waabad lugeynaysaa wadadan, wadadeed waa wada nugul oo biyo aad ka helayso oo maaragtay aada sii socon karto. Aw amase amnin, amni daraaddii baad ugu xilato. Tii wadadii dhaweyda toobiyahayda gaabnayd, shufti iyo balaayooyin iyo colaad baaba ka jirtaba, iyo bahalo iyo wax wax cuna maaragtay, iyo wax maaragtay dadkaba dhacay ama dilayaba. Markaasaad cabsatay ama xoolahaba ka qaadanay, waad cabsatay. Marka wadadaa dheer adiga mithaalkaa doonta u keensee, hadday markaa maslaxo ay jirto, wadadaa dheer hadday dan jirto oo uu qaado salaada uu gaabin, salaada uu gaabinayo. Wailaa haddaan meeshaa wax qarada iyo dan aynan jirin oo wadadii dheereeda uu qaado, masaafatulqasrin ay dhan tahay, ma gaabinayo mise ma gaabinayo? Falaa fi ladhar. Macnaa waa nin talaacubayaa laleeyahay, waa nin talaacubayo iska ciyaarahay. Maxaa naftan in la dhiboba looma baahno, mogta naftan in la dhibo looma baahno. Maxaa marka wadadaa dheer dan la-aan marinaya? Ilaan maarata wadadii gaabnayd buuba heli kareen. Waayahay, fasalaka muxuu qaaday maarata dawiila, wadadii dheereed buu liqaradin dan daraaddeed u maray, ka sahuulatin weye, sahlanaan ay sahlan tahay oo nugushahay, aw amnin ama amaan daraaddii buu u maray, qasara waa gaabiyaa. Maxaa yeelay sideedaba shareecada islaamka qaradku waa muctabar, maarata waa muctabar. Saasoo kale inta mithaaladu keenay, mithaalada kale o dhan adu ku darso. Wadada dheer wuxuu maray qaraabadii baa degan, saaxiibkii baa degan, inuu soo booqdo sii maruu rabaa, waa qarad moogtahay sharci ah. Marka waxaasoo dhan waa kuu banaan tahay, waa kuu banaan tahay. Tanazuh iyo maaragtay dalxiis hadduu u maro wadadan dheer, dalxiis ay leedahay, meelo la fiiriyo, meelo la mariyo, meelo lagu nasto ay leedahay daraaddeed u maro, ma gaabsanayo mise ma gaabsanayo? Maarata laba qowl bay culimadu leeyihin. Qaar waxay leeyihin wuu gaabsanaya, qaar waxay leeyihin ma gaabin karo, qaar waxay leeyihin ma gaabin karo, qaar waxay leeyihin wuu gaabsan karaa. Waayahay, ayib. Laakiin labadii wado maalan way kala dheer yihiin, midana way gaaban tahay, midana way dheer tahay, lakin mid walba masaafat alqasri waad ka helaysaa. Ya tan way gaaban tahay, taana way dheer tahay, laakiin tanna 48 mayl waay, tanna wayba kasii badan tahay, tanna wayba kasii badan tahay. Taa dheer ma qaadi karaa mise ma qaadi karo? Shuraxda qaarkood waxay leeyihin maya, nafta in la dhibo lama rabo, nafta in la dhibo lama rabo, haddaan qarad iyo dan kale aysan jirin lama qaadi karay leeyihin. Maxaa yeele maaragtay nafta oo bilaa qaradin maaragtay un layska cadaabo xaaraam way sharciga, xaaraam sharci wey. Marka waddadaa dheer muxuu isugu daalin, tanba salaada wuu ku gaabsan karaa oo maalan maarata way ku dhowdahay. Waayahay, wailaa falaa fi ladhari, haddii maaragtay aan wax qarada jirin falaa ma gaabsanayo fi ladhari, sida muuqashada badan ma gaabsan karo, maxaa wax qarad oo uu meesha u marahayo ma laha. Waayahay, qowlka fil adhari khilaafsanna wax badan baynu soo maray, waad garanaysaane, way maaragtay way banaan tahay buu leeyahay. Walow tabica hadduu raaco alcabdu addoonkii, aw izawjatu ama gabadhi xaaskiibaa ninkeediibay raacday, aw iljundiyu askarigiibaa maalika amrihi ninkii mas-uulka ka ahaa buu raacay. Walow tabica alcabdu addoonkii hadduu raaco maalika amrihi, waa un sayidkiisi moogta, zawjadiina maaragtay waa zawjkeedii, aw iljundiyu baa askarigiibaa maalika amrihi kii amiirka u aha mas-uulka u ahaa ayuu raacay oo fi safari buu ku raacay, fi safari safar buu ku raacay. Waa askariga waxay dhahaan mushaarka iyo wax qaata maaragtay. Maxaa yeele waxaa la dhahaa ruuxu sidiisaba hadduusan biilkiisa haysanin laa yamliku qaraara nafsi, soo ma ahayn? Man laa yamliku quuta nafsihi laa yamliku qaraarahu, soo maa? Marka waa askari oo mushaar qaato oo soco un la dhihi, xagee u socdaa iyo waxba ma taalo, ila askartu bax haddii la meel hebla aad wuu iska socon maaragtay. Oo askarta dhaqankeeda kamid tahay amarka inay qaataan. Walaa yacrifu maqsidahu, meesha u socdana maba garanhayaba, meesha u socdana ma garanhayo, qasadka uu leeyahay iyo meesha loo socdo maba garanayo. Falaa qasra, dadkaas waxba ma gaabinayaan. Islaanta ninka waxba uma sheegin, soo bax unbuu yihi, gaadhigubu ku riday ama diyaaradda buu kula tegey ama way lugeeyeen, way iska dhaqaaqeen, ama addoonka ina wada buu yidhi, meel loo socdana looma sheegin. Askarigii saasoo kale ina soo bixi un baa le, meel loo socdana looma sheegin. Marka weli masaladii unbay daba socotaa maarata mawdic mucayana soo ma ahayn? Raggani mawdic mucayana ma laha, addoonkan iyo ninkan iyo naagtan iyo dadkani wax mawdic mucayana haystaan ma laha, maqsad ma laha, maqsad ma laha.
Waayahay, falaa qasra walaa yacrifu, mana garanay mid walba maqsido meesha u socdo ma garanayo. Falaa qasra, meesha gaabin ma taalo. Ee falow nawow, hadday niyoodaan, waxay dhan kolley safar dheer unbaa loo socdaa, wax sheekaana ma haystaan iyo meel loo socdo waxba ma hayaan, askarta soo dareera unbaa li. Waaya, ninkii madaxweynaha baa horbooday ama maarata taliyahooda baa hor socda, meel ku wada ma garan hayaan. Falow nawow, hadday niyoodaan, laakiin masaafat alqasri bay iska niyoodeeno, waxay dhaheen kolley haddii masaafat alqasri haddii la baxayo safar loo socdo oo masaafat alqasri la gaari doono, aan iska niyoono oo aynu nidhaan masaafat alqasri baa loo socdaa. Qasara aljundiyu, askariga unbaa gaabiya, duunahumaa, labadaa kale maya. Askarigu mugta waa yar xor, xornima u yar dheer, waa nin xora. Addoonka waa laleeyahay, gabadhana xor ba ha ahaatee, laakiin ninkeeda kama maaranto, ninkeeda kama maaranto oo xaaskiisii weeyaan hoos joogtaa. Marka askariga laakiin isagu waa nin iska xora, maarata ruux xorana lama mulkiyo, ruux xor ana lama mulkiyo. Marka askariga wuu gaabsan karaa hadduu niyadaa marka hore lahaa, soo ma aragti, wuu gaabsan karaa, laakiin labada kale iyagu ma gaabsan karaan, ama ha niyoodan ama yana niyooni, iyagu ma gaabin karaan. Wax gaabinoo labadooda loo ogol yahay ma laha, saasuu ku leeyahay. Falow nawow, hadday niyoodaan masaafat alqasri, gaabinta masaafadeedii iyo qiyaasteedii, qasara aljundiya, askarigii waa gaabiyaa, duunahumaa, labadii kale oo xaaskii iyo addoonkii ah, iyagu ma gaabsan karaan. Saasuu maaragtay iyo sheekhu ku leeyahay. Marka kabacd maarata ciidankana waa la kala qaadi, mushaar kuwa le kuwaan mushaar lahayn waxbaa loo kala qaadi, saasay dhahaan maarata qaarkood maarata ku kala cadeeyaan shuraaxda. Waman ruuxii qasada qasda safaran buu u qasday, safarkaasoo dawiilan dheer, fasaara markaasuu socday, uma intaa kabacdi nawaa wuxuu niyooday rujuucan inuu soo noqdo, inqadaca. Fain saara hadduu socdo mar labaad noqdona, maaratay fa safarun weye, safarkaasoo jadiidun cusub waay. Walaa yatarakhasu alcaasi. Masalada waxa weya, waad baxdayba, safar baad u xidhato, dadka way ku dhacdaa. Markaad baxday kabacdi ama soo noqo ha lagu yidhahdo, ama adigu dan iyo waxaad ilowday, ama iskaba joog, ama dantii aad u socotayba ha kuu dhammaatee, wuxuunbaa safarkii kaa reebay. Waad baxday, safar baad u qasatay, markaad safarkii u baxday kabacdi yuu safarkaaga inaad ka noqoto ay noqotay. Ma musaafir baa tahay mise musaafir ma tihid? Musaafir ma tihid, musaafirnimada kaa baaba ilan qasadkii baa baxay oo safarkii aad u socday. Waman ruuxii qasada u qasta safaran buu u qastay, safarkaasoo dawiilan dheer ayuu qasadkiisu yahay, fasaara waa socday, macnaa ma iskama fadhiyo ninkan, waa socdo, waa baxay. Markuu baxay kabacdi, uma intaa kabacdi intuu baxay kabacdi buu nawaa niyoodo rujuucan noqosho ayuu niyooday, inqadaca, safarkii waa go-ahayaa. Maaragtay intuu meeshaa joogo, magaalada baad ka baxday, magaalada korkeedaad joogtaa, markaad magaalada korkeeda joogto waxoogaa kasii socota, hadaad rabto tuulo kaleba gaadhi yaa maaragtay safarkaaguna waa safarkii salaada loo gaabinayay oo loo afurayay oo salaada loo jamcinayay, yaa waxaad niyootay inaad iska laabato, inaad iska laabato magaaladaadi iyo meeshaad ka soo baxday, magaalihii tuuliya baadiya waxay noqotaba aad dhulkaaga ku laabato. Safarkaagi ma kuu jira mise kuuma jiro? Ma safarka waa dhamaanaya. Sababta waxaa qasadkii mawdicii aad lahayd ee mucayankaabaad ka soo noqotay, meel maarata reerkaagii xaafadaadii ayaad ku soo laabatay iyo meesha aad deganayd. Ayib, saasuu ku leh. Ayib, markuu safarkii kaa dhammaaday meeshiina aad degan tahay weli, ya haddana maxaa kuu soo baxday? Inaad sii socoto, inaad sii socotaa kuu soo baxday. Safar cusub buu ka noqon, meeshaasu kaaga bilaaban isagu. Meeshaas maxaa kaaga bilaabanhaya? Safar cusub hor leh ayaa kaaga bilaabanhaya. Sidaas daraaddeed wuxuu ku yihi waman ruuxi qasada qasta safaran, safarkaasoo dawiilan dheer, fasaara markaasuu socday, uma intuu socday kabacdi nawaa niyooday rujuucan noqoshuu niyooday, inqadaca safarkiisi waa go-ay. Fain saara hadduu haddana socdo mar kale, faadu maarata waa tartiibkii tacqiibka haye, fa safarun buu noqon jadiidun oo cusub. Midkan dambe muxuu noqon hayaa? Safarkii hore xidhiidh lama lehe, safar cusub buu noqon. Ayib, meesha maxaa ka dhalan? Kolkuu ku safar cusub buu noqon, maxaa ka dhalan? Meesha uu markaa taagan yahay iyo meesha u socdo hadday marxalatayn dhan tahay, ya amaaniya maarata 48 maylan hadday dhan tahayna, waa ruux musaafir oo salaadin uu gaabsan kara, wuuna afuri karaa. Meesha uu taagan yahay haddayba kala barhkii tahay oo ayna dhannayn oo ka yar tahayna, maxaa ka baaba'ahaya? Xoogga safarku ka baaba'ahayaayo salaaddii ma gaabsan karo. Waad fahanteen soma masaladaas dambe? Fa safarun jadiidun saas macnaheeda noqonaysa. Fa safarun way jadiidun oo cusub. Walaa yatarakhasu alcaasi, walaa yatarakhasu ma ruksaysto oo ruksada safarka ma qaato alcaasi midka caasiga bisafarihi, ka aabiqin iyo wanaashizatin weeyaan.
Waayo, falow ansha'a hadduu bilaabo safarkii mubaaxan, uma intaa ka bacdi jacalahu wuxuu ka dhigay macsiyatan, falaa tarakhusa, ruqsaysasha ma jirta fi lasaxi. Walow ansha'a hadduu bilaabo caasiyan buu bilaabay, uma intaa ka bacdi taaba wuu toobad keenay, famunshiu safari, famanshau dheh, famanshau safari, safarka meesha uu ka bilaabanayo, min xayu tawbati, min xiini tawbati, toobada waqtigeedi baa laga soo bilaabayaa. Masaladan waa maarata ruuxa caasiga rukso ma u leeyahay safarka inuu axkaamtiisa qaato? Axkaamu safar xagga cibaadaadka waad aragteen, salaadaha waa xagga maaratay weysadiina tayamumkii iyo wixii waad arkeen soo maray. Xagga maalan khufka iyo xidhashadiisa way kala duwan yihin ruuxa muqiimka iyo ruuxa musaafirka ah. Xagga soonkii afurkii baa u banaan. Marka caasigu ma ruksaysan karaa safarkiisa mise ma ruksaysan karo? Ayib, jawl jamhuur culamaa waxaa weeyaan ninka caasiga ah laguma kaalmaynayo, lama kaalmaynayo, cisyaankiisa laguma kaalmaynayo. Ila ilah qur-anka wuxuu le: walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, watacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alithmi waalcudwaan. Marka lama ogolo maaragtay in lagu kaalmeeyo ruux dembi iyo xumaan iyo u socda iyo maaragtay cadaawad iyo col u socda, in maaragtay shareecada islaamka la yidhaahdo kac iska ruksayso, salaada iska gaabso, iska afur. Maxay kaalmo u noqonaysaa? Waxay u noqonaysaa inuu safarkiisa sii wato. Haddaad tirahdo kii caasiga ahaa duulay ee reera ku duulay, ama maalan u baxay inuu dad soo laayo ama xoolaba soo dhaco ama meelahaaba uu shufto ka noqdo, bad iyo beri miday noqotaba, haddaad tirahdo salaadana iska gaabso, iskana afur oo soonka ha soomin, muxuu helayaa? Xoog iyo awood buu helahayaa. Meeshaas qowl jamhuur ka fiirinhayaa maarata, waana hadal maarata aada wajihi oo macquul u ah. Maxaa yeelay ninkan caasigaba wax arkana kufsanaya, wuxuu arkana dilaya, xooluhu arkana dhacahaya, haddaad tirahdo haba soomin, haba soomin, xoog buu yeeshay sooma? Ila nin sooman duulaankii iyo qorigii iyo balaayadu la orday haba dhibi lahaydba mogta, intuu baahdoo gaajoodu rafaadi lahaa. Marka ma martay ninkaas kama faa'iideysan. Saan horey usoo sheegnay, ruuxa musaafirka ah maarata caasim bisafarihi inuu yahay iyo caasim fii safarihi. Caasim fii safarihi, caasim bisafarihi waxa weyan markii hore uu bilaabayeyba, oo sida hadda sheekhu aad lafdiga ka aragtaan, markii hore tayamumkiina aan soo marmaraynay, aan soo sheegnay, waxa weyan caasim bisafarihi markii horeba uu safarka bilaabayaba caasi buu ahaa. Ka aabiq way, addoon baaba dhuuntayba, wuxuu ka cararay sayidkiisii ka cararay, waa aabiq, waa maarata waa dembiile. Naag baa naashiza ah oo cudur la-aan ninkeeda ka carartay, maarata waa dembiile, maarata waa caasim bisafari, safarkan ku jiraba caasi ku yahay. Maarata qorigiisii iyo hubkiisii ciidankiisii uu la baxayo, waaba duulaanba, dad muslimiinu ku socdaa oo uu duulaan ku yahay, waa caasin bisafarihi. Kolka dadka noocaas oo kale oo caasim bisafarihi iyagu ruksaba ma haystaanba, wax rukso ay qaadan karaan ma laha. Laakiin caasim fii safarihi, maarata safarka dhexdiisa midka caasiga ku macnihiisu waa maxay? Safarkiisu mubaax buu ahaa markii hore. Muxuu ahaa? Mubaax buu ahaa. Wuu baxay oo si caadi u baxay oo waxbuu isaga baxay, nin caadi isaga baxay baa safar caadi u socday. Markuu dhexdaa marahayo yuu war maad bedelatidba oo maarata xoolihii meelahan socday iyo dadkii wuxuu bu arkay oo wuxuu is wallahi waaba degan yihiina, dadkii buu dhacayba, geelashii hore u kaxaystay ama gaadhiyadii buu dhacay ama dukaamadiibuu boobay. Maarata nin wuxuu noqday fursad buu helayba. Waa caasin fii safarka dhexdiisu ku bilaabay cisyaanka. Kii hore muxuu caasin bisafarihi, kana caasin fii safarihi. Cisyaanku safarka dhexdiisu ahaaye, marka hore cisyaan umuuna soo safrin. Maarata waxaa weeyaan dembigii iyo shaydaankiiba ka qaalib noqdo, wuxuu is fursaddan maad ka faa'iidaysatid. Kanna maarata laa yatarakhas, isaguna laa yatarakhas fi lasax, laakiin kan dambe khilaafkaasa isaga ku jira oo qolaal war ninkan markii hore safarkiisu caadi ba la iska daayo. Qolana waxay leeyihin maya, maadaama uu dembi ku dhacay, dembiga yaan lagu kaalmaynin, dembiga yaan lagu kaalmaynin. Waayahay, ninka saddexaad waxaa weeyaan maaragtay markii horeba dembiga safarka uu soo bilaabahayay cisyaan buu kusoo bilaabay, cisyaan buu kusoo bilaabay, laakiin Ilaahay baa toobada haleeshiyo. Markuu dhexdaa marayo yuu wixii ka baxay oo qalbigiisa Ilaahay ka saaray, Ilahay baa ka saaray, uu toobad keenay. Marka meesha uu ku toobad keenay maxaa uga bilaabanaya? Safarkiisi meeshaas ka bilaabanaya. Hadduu marxalatayn dhan yahayna markaa uu gaabsanaya, haddii marxalatayn ay ka yar tahayna ma gaabsanaya. Adiga meeshii masalada hore aad ula noqonaysaa. Marka saddexdaasi u qaybsamayaan. Waayo, walaa yatarakhasu ma ruksaysto oo alcaasi kii caasiya bisafarihi safarkiisa caasiga ku ahaa ka aabiqin Iyo wanaashizatin waay, aabiq addoonkii dhuuntay, iyo wanaashizatin naagtii naashisada ahayd ee ninkeeda maarata ka hor timid, ka gacan taagatay ayaa naashiza la yihahdaa. Soomaaliga naashiza unbaa maarata, naashiza maxaa la horta Soomaaliga? Ya dudu miyaa la dududaa waay, macnaa way duday waay laga wadaa, mid duday oo reerkii ka tagtay. Ayib, marka naashizadaas oo reerkeedii iyo ninkeedii ka carartay, iyadana waa maarata waa caasim bisafariha, maarata caasiyatun bisafariha waay, safarkeeda caasi bay ku tahay iyadana lafteeda, moogtahay. Oo xadiidka ku tusinaya nabiga caleyh isalaatu wasalaam, dadka noocaas oo kalea iyagu ruksada safarka ma qaadan hayaan. Taa masaladaas meeshaas kugu dhameeyey. Ayib, midda labaad waxaa weeyaan falow anshaa hadduu bilaabo, kan waa caasim fii safarihi, wa safarka dhexdiisa buu cisyaankii xumaanta ku bilaabay. Falow anshaa hadduu bilaabo mubaaxan, safarkii isagoo mubaaxu bilaabay, safar bannaan buu ahaa, sida maalan tijaaro u baxayba, uma intaa ka bacdi markuu tijaarada u baxay buu jacalahu wuxuu ka dhigay macsiyatan buu ka dhigay, ya maaragtay xoolo maaragtay yarhaadu helo kuwiiba iska dhacayba, maaragtay ama duulaan socduu arkayo wuu iska raacay. Soomaalida wuu isku duuli jirtay oo xoolaha lakala dhici jiray iyo geela iyo wax walba lakala dhici jiray. Marka wuu iska raacay kuwii duulaankaabuba iska raacayba, safarkiiba markaa caasinimo uga bedelmay. Markiisa hore safarkiisa mubaax buu ahaa. Falaa tarakhusa, ruksaysi malaha kaasina fil asaxi, ruksaysi uma sugnaanin. Maarata kaasina wax ruksa uu haysto malaha fil asaxi, sidii isagoo markii horeba soo bilaabay ayuu lamid yahay. Qowlka labaad wuxuu leeyahay yatarakhas muraacaatin liawali amrayn. Labada amar kii hore muxuu ahaa? Safarkiisu muxuu ahaa? Mubaax. Kan dambe oo caasinimada ana waa wax dib ka yimid, soo maa? Kii hore iyadoo la fiirinayo wuu iska wadan karaa axkaamtii safarka, yay qoladaa kalena leeyahay. Ee walow ansha'a hadduu bilaabo caasiyan buu bilaabay, ansha'ahu baan ujeeda, safarkiibuu bilaabay caasiyan buuba ku bilaabayba. Kii koobaad marka wuxuu kani kaga yar duwan yahay, toobadii baa Ilaah waafajiyey, uma intaa kabacdi buu taaba noqday oo Ilahay u toobad keenay, maarata Ilaahay buu usoo noqday. Famanshau safari, safarku meesha uu uga bilaabanaya ninkani waa xaggee? Min xiini tawba, towbada waktigeedii laga soo bilaabo ayaa maaragtay yuu noqon hayaa safarkiisu. Markaasaan ula noqonaynaa masaladii kitaabka ku soo bilaabay oo masaafatulqasrigii ah. Meesha uu ku toobad keenay iyo meesha uu u socdo hadday masaafatulqasri tahayna salaada wuu gaabsanaya, wuuna iska afuri. Haddayna masaafatulqasri dhannayna, ya meesha uu ku toobad keenay iyo meesha u socdo haddayna masaafatulqasri dhannayn, salaada ma gaabin mise ma gaabinayo? Ma gaabinayo, ilaan safarka meeshanu ka bilaabay, intii hore way ka halowday, intii hore way ka halowdo, caasinimu kusoo socday, saasuu ku leeyahay. Walow iqtadaa, shuruudda markaa salaada safarka markaad tukanayso shuruuddeeda waxaa kamida inaadan ku xidhanin ruux salaadiisa dhammaystirahaya. Walow iqtadaa hadduu ku xidho bimutimin mid salaadiisa dhammaystiraya laxdatan laxda wax yarba ilbiriqsiba ha ahaatee, laazimahu waxaa ku laazimaya alitmaam baa ku laazimi, alitmaam baa ku laazimaya. Masale oo culimadu isku khilaafaan mukhtalafa. Qolada jamhuurta waxay daliishadaan xadiid warinaya Cabdullahi bn Cabaas radi allahu canhu, Imaam Axmed musnadkiisana ku qoran oo maalan maaragtay sanadkiisuna saxiix yahay, ayaa waxaa la yidhi Ibnu Cabaas la weydiiyey: maa baalu lmusaafiri yusalii ragcatayn ida infarada wa arbacan idaa i'tama bimuqiimin? Faqaala: tilka sunna. Macnaa maxaa dhacay oo shanigii xaaladu maxay tahay ruuxa musaafirka ah markuu keligii tukan hayo uu laba u tukadaa? Marka hadda salaadan soo gal mogta, salaatu safar ma laba mise laba ma aha, waa masalo kale iyadan mukhtalafa. Markuu maaragtay ruux muqiima ku xidhanayana muxuu u dhamaystiraa? Afar u tukadaa. Marka muxuu Cabdullahi bin Cabaas muxuu ku jawaabay? Tilka asunna. Tilka sunnana waad aragteen, musdalaxa waad akhrisateen. Marka sunnadii nabiga unbaa loo celiyaa inta qaalibka ah inta badan, inkastoo marmar saxaabada yararka sida Cabdullahi bin Cabaas lagu qabsado la yihahdo tilka sunna waxay ka wadaan dadkii ka waaweynaa, maaragtay saxaabadii ka waaweyneyd iyo dadka ay wax ka dhaxleen ayaa noqon karta sunnadooda inay ka wadaan lagula doodo waay. Lakin waxaa qaaliba un maarata idlaaqa tilka sunna markii la in sunnadii nabiga loo celiya calayhi salaatu wasalaam. Marka taasay jamhuurtu daliishanaya. Lakin culimada qaar baa waxay leeyihiin fursadda ka faa'iideyso ayar maaragtay, ama labada hore kolkaad ku xidhato, kolkaad laba la tukata iskaga gooso.
Waxaan jeedaa labada horena waxaad la tukataa duhur. Hadduu maalan ninka duhur tukanayaad ku xidhatay, isagana afar buu tukanaya. Marka labada hore maxaad la tukani? Duhur ka goos, haddana labada dambe ku xidho, casar ku tuko. Marka isaga afar buu tukaday, adigana maxaad tukatay? Afar oo duhur tukaday, adigana afar oo duhur iyo casara. Fursadda ka faaidaysa qaar baa leh fuqahada oo saa qaba, madaahibta qaarkeed oo maaragtay saa ku tegey. Laakiin maxaad moodaa qowlka raajixa in imaamka inamaa jucila alimaamu liyutama bihi, soo ma ahayn? In lagu daydoo la raacay ahayd. Marka qowlkaas aad moodaa inuu raajix yahay, lakiin fursadaasina way jirtaa fuqahada qaarkood, weliba bacdu lmadaahib waa shaksi ama waa bacdu lmadaahib ayaa qaba. Waaya ya taa dambaa fursada Soomaali ah. Walow iqtadaa, hadduu ku xidho oo bimutimin mid dhammaystiraya laxda, wax yar ha ka soo gaadho. Laxda macnaha waxaa laga wadaa maarata in yanna aad ku xidhatid, in yan muddo yar oo kooban ba haddaad rabta la soco maarata, ama hal ragcada ka soo gaadh, ama ha ka yaraato, ama hal sujuuda ku soo gaadh, ama assalaamu calaykum intuusan dhihinba ku xidho. Markaad Allahu akbar tiidhu assalaamu calaykum yidhi, afar ragcadood buuna tukaday. Ma waxaan isdhihi maarata war ninkii aad raaci lahayd kaba baxaya, fursadda ka faa'idayso, labadaas iska tuka miyaad dhihi? Ya maya, ninkan waxaad ku xidhatay mutim buu ahaa, salaadiisuu dhamaystiray, adigana laxdaad ka soo gaadhay, Allah waxaad ka soo gaadhay un Allahu akbarti. Waxa weeyaan waajib waxaa kugu noqonaya alitmaam, lazimahu litmaam, inuu dhammaystiro yaa laazim ku noqon haya. Waaya ayib, walow lazimahu litmaamu macnaha waxaa laga wadaa maalan maarata masalada maaragtay soo baxaysa, ruux baa duhur buu maaragtay tukan hayaa oo isaga duhurka maaragtay tukan hayaa, ruux muqiima oo maaragtay salaad jumca tukan hayana wuu ku xidhay. Ruux muqiim oo jumca salaad jumca tukan haya ayaad ku xidhatay. Musaafir baa adiga tahay, duhur baad tukanaysaa, markaasaa jumcadoo la tukanaya u timid, waad ku xidhatay. Laba midu waayo, inaad jimco niyootay, inaad duhur niyootay, labadaba waad leedahay. Ilan musaafir baa iska jumcada waajib kuguma hayn, moogtahay. Haddaad ku xidhato oo jumco ahaan ula xidhatay, dee jumcay kuu noqon, iyadoo dhib ma leh, oo lazima itmaamtii waay, way ku dhamaystiranta. Laakiin haddaad duhur ku xidhato, ma waxaad isagu laba tukada, adna laba iska tuko? Ya maya, adiga afar bay kugu noqon, lazima itmaam bay kugu noqon, oo ila ninka salaadiisa uu dhamaystay moogta, oo labada walow muqtadaa bimutimin waay, meeshan baa kuu taagan adi. Marka salaadiisii wuu dhamaystay, marka maadaama uu salaadiisii dhamaystay, adigana aad ku xidhatay, adiga duhurka afaraa lagaa rabaa, afar baa lagaa rabaa. Waaya, fil asaxi waay. Walow racafa, hadduu gororo alimaamu, imaamkii baa gororo, dhiig baa ka yimid, imaamkii ku tujinhayay yaaba dhiig ka yimid, imaamka almusaafiru ee musaafirka ahaa. Wastakhlafa, markaasuu wuxuu isku bedelay oo khaliif ka dhigtay mutiman mid dhammaystirhaya, atama almuqtaduuna, kuwa ku xidhanna way dhammaystirayaan. Suuradda masaladu see waa, imaam baa idin tujinhaya, musaafiriin baad ahaydeen iyo kuwa aan musaafiriin ahayn labadaba waad ahaydeen, ama mid musaafiro xataa salaadiisa iska dhamaystiranhaya idinku jiray. Imaamkii salaada tujinaya salaadii baa maarata ka halowdayoo sankaaba dhiig ka yimid oo goror ka yimid, racafa. Oo saddexdaba caynka waana la godi karaa, waana la kordhabi karaa, waana la hoos dhabi karaa. Afsaxna waa in la kordhabo, racafa la yihahdo, racafa, racufa, racifa. Labada dambe maarata waa dacfi baa ku sugan bay dhahan, lakiin midka qawiga ee afsaxa waxa weeyaan racafa in la dhaho, walow racafa alimaam. Imaamkii marka hadiiba uu maaragtay gororo, maxaa laga rabaa? Ila nijaas baa ka timid soo ma ah, dhiig baa ka yimid, maxaa laga rabaa? Inuu intuu baxo iska soo dhaqa dhiiggii soo ma ah. Markuu baxay, madaahibta qaarkeed weysadii baaba ka buraysaba, oo xanafiyadoo kale iyo waa inagu soo maran, hadduu goror ka yimaado waxaa ka buraysa weysadii baaba ka buraysa isaga. Marka ruuxii markuu dhiiggii ka yimid buu baxay, musaafirna wuu ahaa, imaamna wuu ku ahaa, adna musaafir baad ahaydba maalan. Markuu baxay ruux buu gacanta qabtay oo wuxuu yihi salaadda meeshii ka sii wad, salaadda meeshii ka sii wad. Laba midunbuu noqon karaa ruuxaasi salaadda meeshii ka sii wad layidhi. Hadduu musaafir yahay, hadda salaad safar umu sii wado, way dhib yartahay, adigana waad unla dhamaysano intii uu tukaday labadayd baad la tukanaysaa. Gacantu waxayba ku dhacdayba nin salaaddii dhammaystiraya oo afartiiba tukanayu meesha istaajiyey, oo ama muqiim ahaaba ama salaadiisaba dhammaystiranayo la ogaa. Imaamkoodii hore musaafirka salaada gaabsanayana meesha wuu ka baxay. Waad fahanteen soma masaladaas?
Marka dadkii muqtadiinta maxaa waajib ku noqon haya? Ya alitmaam maarata atamada wa. Walow racafa hadduu gororo alimaamu baa gororo, dhiig baa ka yimid sanka imaamka almusaafir ee musaafirka socotada ahaa, wastakhlafa wuu isbedelay oo mutiman mid dhammaystirahay yuu isku bedelay oo meeshii istaajiyo khaliif ka dhigtay. Atama way dhammaystirayaan almuqtaduuna kuwa ku xidhan salaaddii way dhammaystirahayaan, meeshaas ku dhamaanaysa. Wakadaa waxaa lamida low caada hadduu noqdo alimaamu oo waqtadaa bihi uu ku xidho. Masle waxaa isweydiin leh ninkeeda ina tujinaya musaafirka ee dadka jamaacadaba tujinaya ee intuu sanka dhiigga ka yimi ama salaada sanka dhiig waa iska mithaal, ogaada inuu weysadu ka burtaa dhici karta, wax kalaa ku imaan kara, adiga wax kastoo salaada nijaas buu maradiisa ku arki karaa, cudur kastoo salaada looga baxayo waa san dhiig waa iska mithaalun. Maxaa yeelay fiqiga aad arkaysaan amhilo un baa lagu sheegay, masaa-isha kale adiga un maarata mithaalada wixii lamid o dhan iswaafaji. Ayib, masalada marka laakiin waxaa weeyaan ninkii dadka tujinayey ee kaba soo qaad sanka dhiigga ka yimid ee baxay ee dhiiggii iska soo dhaqay ee soo noqday, salaaddii isagana muxuu samayn? Ma labu tukan mise kuwan hadda ma'muum buu noqday, kuwanu kamid noqoni? Ya ma'muum buu noqday, kuwanu ku darmano salaaddii u dhamaystiri, ila imaamnimadu ka burtee, imaamnimadu ka burtee, nin kale meeshii taagan oo salaaddii dhamaystiray soo ma? Isaga hadda muxuu noqday? Ma'muum buu noqday ama muqtadiyan buu noqday, salaaddii u dhamaystirahaya. Wakadaa waxaa lamida midaan low caada alimaamu, imaamka hadduu soo noqdo oo salaaddii ku soo noqdo oo waqtadaa bihi ninkan isaga uu meesha istaajiyey uu ku daydo, iyadana itmaam baa laazim ku ah, waa xaaladaha itmaamka uu laazimayo. Walow lazima hadduu laazimo alitmaamu, itmaam hadduu ku laazimo muqtadiyan mid ma'muuma, fafasadad waxaa fasaaday salaatuhu salaadiisii baa burtay, aw salaatu imaamihi baa burtay, aw baana way cadaatay imaamuhu muxdithan inuu yahay, atama saddexda xaala buu dhammaystirhayaa. Walow lazima hadduu ku laazimo, lazima ay ku laazimto ku waajibto, alitmaamu baa ku waajibtay, muqtadiyan bay ku waajibtay. Oo goormay ku waajibaysaa? Markuu ku xidho mid salaada dhamaystiraya, somayna soo marin salaada mid dhamaystiraya haddaad ku xidhato maxaa laazimku waa inaad salaada dhamaystirto. Ayib, adigoo sidaa ah yay salaadii kaa burtay, atama atamadaasa u wada taala. Ama salaatu imaamihi baa burtay, atama. Ama waxaa cadaatay imaamkiisu inuu weyse la-aan yahay, atama. Saddexda xaalaba ninkaasay u noqonaysaa muqtadiga ah. Saddex xaalo marka aad dhamaystiraysa wa oo laazim ay kugu tahay inaad dhamaystirto. Hadday salaadu kaa burto, ya salaadii yaa kaa burtay, ama salaada imaamkaagii baa burtay, ama mathalan imaamkaagii waxaa caddaatay inuu maaragtay weyse la-aan yahay, weyse la-aan uu yahay, say ugu laasimtayba markii horeba hadday itmaam ay waajib ku ahayd waay. Oo goorma itmaam ku waajibaysa? Markuu imaam ku xidhay salaada dhamaystiraya soo ma ahayn? Mathalan adoo imaamkii salaada dhamaystirahayay ku xidhan, mithaalka aada u fahma, ayay salaaddii adiga kaa burtay, ama waxaad isxusuusatay inaad weyse la-aan tahay, waad baxday soma salaadood ka baxdo, waa soo weysaysatay, keligaabaa dib u tukaday, keligaa yaa dib u tukaday, ilaa salaaddii baad soo celinaysaa moogtahay. Ma waxaa isdhihi fursad baad haysataa, imaamkii uuba ku dhaafay, Ilahay baa ku dhaafiyay, hadda laba ragcadood iska tuka miyaa isdhihi? Ya imaamkii afarta dhalada kaa saaray meesha ka baxye, adiga labada ayr iska tuka miyaa dhihi? Waa maya, waa salaad fasaaday. Salaada fasaaday ee lasoo celin marka hore niyadeed maxay ahayd? Inay noqoto afar, inay noqoto ay ahayd. Marka afarteeda ama saddex maqrib ama afar maarata duhur iyo casr waxbay ahayd, itmaamkii unbaa kusoo noqon. Saadaa kale imaamkaaga adiga waxba salaadii kaama burin, imaamkii bay salaadii ka burtay, itmaam baa kugu laazimaya iyadana. Imaamkaagii baad ogaatay inuu weyse la-aan yahay, waad soo celin salaaddii, itmaam baa iyadana lagaa rabaa, itmaam ayaa lagaa rabaa. Saas kule. Walow lazima hadday ku waajibto ku laazimta alitmaamu dhammaystir muqtadiyan mid ma'muum ah, muqtadiga waa ruuxa ma'muumka imaam ku xidhan, fafasadad markaasay fasaaday xumaatay salaatuhu, salaadii siday uga fasaadayba ninkii way ka fasaaday, mufsidaat salaad waa soo maray. Aw amase salaatu imaamihi baa fasaaday, salaatuhu aw salaatu imaamihi baa fasaaday oo meesha ka baxday waaya. Aw amase baana waxaa caddaatay oo soo baxday maartay imaamuhu imaamkiisu muxdithan inuu yahay weyse la-aan, atama saddexda xaalaba uu dhammaystiraya.
Walow iqtadaa hadduu ku xidho biman ruux buu ku xidhay danahu uu maleeyey musaafiran, fabaana wuxuu u cadaaday muqiiman, aw amase maaragtay biman buu ku xidhay jahila safarahu safarkiisa uu jaahil ka ahaa, atama. Labadan xaalan iyadana waxaad ku xidhatay ruuxaad moodeysay musaafir inuu yahay, markaasaa maarata ruuxii ku hortaagan baa istiri show kan waa dadkii safarka ahaa, waad ku xidhatay. Ila dadku isku dhex darman karaayo, dadka ma wada garanaysa safarkaad baska wada saarantihin ama diyaaradda saarantihin ma wada garan karti, soo ma? Ayib, ama doonta waa wada saarantihin, hadday la degto isma wada garan kartaan, inaadan wada garan karin baa laga yaabaa. Marka waxaa istiri ruux meesha ku tukanaya waa dadkii insha Allah socotada musaafiriinta ahaa, waad ku xidhatay. Waxaa soo baxday nin magaalada ama tuuladan deganba inuu yahayba. Ayib, markaad sii fiirso salaada dhexdeedaad ku garatay inuusan ahaynba dadkii kula socdayba, wallahi kan hebelba ma ahayne waa ruux kale, waa kuu soo baxday. Atama, waa inaad dhamaystirtaa. Waayahay, ama ma ahee ruuxan safarkiisa maba garanaysid, musaafir iyo khayr musaafir mid iyo war uma haysid, ma musaafir ba mise musaafir ma aha, safarkiisaba waxba kama ogid, iyadana atama. Labada masaleba atama u taala walow maarata. Waayahay, wuxuu ku marka walow iqtadaa hadduu ku xidho ku daydo biman ruux danahu u maleeya musaafiran, fabaana wuxuu soo cadaaday oo muqiiman mid nin nagi oon musaafira inuu soo baxay, fabaana way cadaatay muqiiman inuu yahay, aw amase biman buu ku xidhay jahila uu jaahil ka yahay safarahu safarkiisa uu jaahil ka yahay, atama. Maxaa yeele asalku waxaa weeyaan labadaba dhamaystira, asalku waxaa weeyaan maalan maaragtay itmaamka asal ahaa, marka hadduu jahl iyo shaki wax soo baxo waa la iska dhamaystirhaya. Walow calimahu hadduu ogaado huwa maaragtay imaamkii musaafiran buu ku ogaaday, washaka wuuna shakiyey fii niyatihi niyadiisa, qasara wuu gaabiyaa. Walow shaka hadduu shakiyo fiiha salaada dhexdeeda oo faqaala uu yidhaahdo in qasara hadduu gaabsado qasartu waan gaabsan, wailaa atmamtu waan dhammaystiran, qasara fil asaxi. Iyadana labada xaalaad dambe fiiri, imaamkaaga waxaad ogaatay inuu musaafir yahay, musaafirkaasoo salaada gaabsanhaya, salaada gaabsanhaya, laakiin niyada ubaad ka shakisan tahay, waxaad leedahay talow ninkan salaada ma gaabsan doonaa mise uu dhammaystiri doonaa? Daahirka ruuxa xaalada musaafirka sida daahirka waxa salaada inuu gaabsado soo ma ah? Marka niyaduna shicaar hadda nin walba ogaan karo oo banaanka taalla ma aha, waad iska gaabsan. Meehe salaada dhexdeedaad kaga shakiso, waxaa tiri kolley ninkan waa musaafir, waa hebel, waad wada socoteene, talow maaragtay salaada muu gaabsani mise ma gaabsan hayo? Markaasaa adiga waxaa tiri iska wado, hadduu gaabsadana la gaabso, hadduu dhammaystirtana la dhammaystiro. Iyadana maarata hadduu gaabsado waad la gaabsan kartaa waay, hadduu gaabsado waad la gaabsan kartaa. Maxaa daahirka ruuxa musaafirka xaalis waa inuu wax gaabsan karo ayaa asal u ah. Waaya, qolada labaadna waxay leeyihin adharka ka soo horjeeda maya, asaxa ka soo horjeedaan ujeeda maya, ma gaabin karo. Maxaa yeele meesha shaki baa yimid, shakina yaqiin baa looga baxay soo maa? Marba hadduu shaki waxba ma gaabsan kara leeyihin qolada dambana. Waayahay, walow calima hadduu ogaado huwa imaamkii musaafira inuu yahay buu ogaaday, washaka wuuna ka shakiyey fii niyatihi buu ka shakiyey, niyadiisa dhexdeedu kaga shakiyey inuu gaabsanay salaada in kale, qasar uu iska gaabsan. Walow shaka hadduu shakiyo fiiha salaada dhexdeedu ka shakiyey oo maaragtay taa hore kolkuu niyeyanay xidhanhaye waay, calimahu wa shaka fii niya, markaad xidhanaysay waa shakiga hore kugu dhashay, oo maxaad ka shakisayna waa maxay? Ruuxa inuu musaafir yahay waad garanaysaa, laakiin maxaad ka shakisan tahay? Inuu gaabsan hayo iyo in kale, niyatulqasrigiisaad ka shakisan tahay, waana markaad xidhanaysay qasara, taa iyad waad gaabsan. Tanna waxaa weeyaan waad xidhatay, markaad xidhatay kabacdi oo haddana waxaa is war ninkan talow salaada ma gaabsan doonaa mise uu dheeraysan doonaa? Salaada dhexdeeda shakigaasi kugu yimid, tii hore xidhashada ahayd, saa u kala fahmaya. Marka waxaa weyaan iyadana wuu gaabsan karaa, wuu gaabsan karaa in maaragtay. Faqaala markaas wuxuu yihi in qasara hadduu gaabiyo qasartu waan gaabsaday, wa ilaa hadduu gaabiyo nin ou dhammaystirana atmamtu waan anigana waan dhammaystiraya salaaddii waan dhammaysani. Qasara hadduu gaabsado fil asaxi, hadduu dheerayna wuu la dheeraysan, hadduu gaabiyana wuu la gaabsanaa way macnaheedu. Wayushtaradu lilqasri, maaragtay shuruud lqasrigi ayaa weli inoo socota. Wayushtaradu waa la shardiyo lilqasri gaabintii waxaa loo shardiyey niyatuhu niyadiisa fi lixraami markuu xidhanayo, iyo wataxarusu baa sharda iska ilaalin can munaafiha wixii maaragtay diidahaya dawaaman si joogto ah. Walow axrama hadduu xidho qaasiran uma taradadahu fi anahu yaqsuru aw yutimu aw fi anahu nawa lqasra inuu niyooday in kale, aw aqaama waxaa nagaaday imaamuhu, waxaan jeeda imaamuhu isu taagay lithaalithatin fashaka hal huwa mutimun am saahin atama. Xaaladahan oo dhan atama u taala.
Waxaan nihi marka hore wayushtaradu waa la shardiyaa lilqasri. Gaabintii maxaa loo shardiyaa? Niyatuhu, niyadiisa fi lixraami markaad xidhanayso yaa waxaad niyooni salaadan duhurka inaad laba tukanayso, salaadan casarka inaad laba tukanayso, ilaa labada salaada cishaha inaad saddex salaadood baa la gaabiya, afar afarta ah. Marka salaadii aad gaabinayso waa inaad qalbiga gashato inaad laba tukanayso. Intaa waa masale dhacday, iyada xaggaas u dhacday. Shardiga labaadna waxa weyaan wataxaruzu inuu iska ilaaliyo, ka dhowrsado can munaafiiha, waxa diidaya dawaaman, maarata si joogta waxa goynaya maalan niyadaas iyo maaragtay kaa goynhaya waa inaad iska ilaaliso, aada isaga ilaaliso. Munaafiha, munaafiya niya, niyada waxa maaragtay kaa goynhaya oo wax taradud iyo shaki iyo waxba ruuxa waa inuusan ku dhicin maarata. Marka taradud joogta hadduu ku dhaco hade oo maarata xagga iyo xagga midna uguyi waayo, waa dhib moogtahay. Marka waxaa la rabaa wax allaala wixii niyada noocaa ka hor imaanaya inuu iska ilaaliyo. Marka fiir marka masaaisha marka walow axrama, marka hadduu xidho, wuu niyoodo salaaddii xidho, Allahu akbar buu yihi, qaasiran mid salaadii gaabsanaya yaa Allahu akbar yidhi. Uma intaa ka bacdi taradada, wuu noqdo, wuu shashakiyey. Muxuu kuna noqonaya? Ila maxaan nidhi wataxaruzu can munaafiya, munaafiya niyada noocaa dawaaman yaa la rabaa. Niyadii go-nayd oo salaada inaad gaabsanayso wax ka hor imaanaya waa inaad iska ilaaliso. Iskamuuna ilaalinina, salaadii wuu xidhay, salaadiina wuu gaabsanayaa. Markaasaa niyadiis waxay ku soo noqota, war salaada ma dhamaysaa, ma gaabisaa, ma dhamaysaa, ma gaabisaa, ma dhamaysaa, ma gaabisaa? Jawaabteedu maxay noqonaysaa? Atama. Ila waxaa laga waayay shardigii oo ahaa wataxaruzu, maxaanu soo maray, can munaafiiha dawaaman, welibana si joogto ah. Ayib, sidaas daraaddeed walow axrama hadduu xidho qaasiran isagoo gaabsanaya, uma intaa kabacdi taradada uu celceliyo, niyadii kuna noqdo, shakiyo fii anahu isagu yaqsuru inuu gaabinayo salaadii aw yutimu inuu dhammaystirayo, atama. Atamadaa dambe u bood. Aw amase fii anahu isagu nawaa wuxuu niyooday alqasra, gaabin buu niyooday, macnaha maarata midda dambe. Aw anahu isaga maaragtay nawaa wuxuu niyooday alqasra, gaabin buu niyoodo, salaada dhexdeedii isagoo ku jira ayuu niyeystay. Waa salaada dhexdeedii, taxarumkii ma ah maarata. Fi alqasra buu niyooday, atama, iska gaabsuu yidhi isagoo dhex maraya moogta. Meesha horena maxaa la rabay? Yushtaradu lilqasri maxaa la niyatuhu fi lixraam, soo ma ahayn? Meesha ixraamkii ma ahee, inuu iska gaabsado dib ka niyooday, atama, iyadana uu dhammaystiri. Ila niyadii hore ka soo fakatay, meesha ka soo baxdee, niyadii hore taxarumka la socotay yaan meesha oolin. Aw amase aqaama waxaa isu taagay imaamuhu, imaamkii uu ku xidhnaabaa, lithaalithatin, duhur buu ku xidhay, labuu islahaa tuko, imaamkuna show labuu mooday inuu tukan hayo, markaasuu imaamkii istaagayba, imaamkii ayaa istaagay. Muxuu isu taagay? Ragcad saddexaad. Iyadana markaasuu shakiyo, wuxuu ka shakiyey war imaamku ma is-ilowsan yaho, masahwi baa ku dhacay, mise imaamku markii horeba salaadda uu dhammaystirahayey? Shakigaasoo ku soo baxay. Ayadana jawaabteeda maxay noqonaysaa? Atama. Marka saddexda xaalaba saa noqon. Xaalada hore waxaa weyaan wuu xidhay salaadii, niyo go'aanu yeelan waaye, taradud baa ku dhacay, war salaadda ma gaabsataa mise ma dheeraysataa buu kala saari waaye, atama. Mee salaadii buu xidhay, dhexdeeda markuu mar ayuu yihi war laba isaga bedelo, ya laba isaga bedelo oo waxba afarta ha isku daalinin. Maxaa waajib iyadana ku noqonaya? Atama. Tan saddexaad imaamkii uu ku xidhnaabaa ragcad saddexaad isu taagay, umana kala cadaanin imaamku inuu sahwi ku jiri iyo inuu imaamku sidan kas u yeelayo salaadiisa dhammaystiran hayo, isaga uma kala caddo, atama. Saddexda xaalaba waa saas. Imaamku baa isu taagay lithaalithatin, ragcad saddexaad, fashaka, markaasuu shakiyey ninkii musaafirka ee ma'muumka ahaa, hal huwa imaamkani mutimun salaada inuu dhammaystirayo am saahin inuu sahwisan yahay, atama. Jawaabta inta dhan waa isku macnoo, atamada unbaa u wada taala. Waayahay, waa saddexda cilana waa un maaragtay middaa horena niyadii go-nayd baa laga waayay, marka niyatulqasridii baa ka soo noqotay. Midda labaatan dambe imaamkiibaa maaragtay, waxaan jeedaa midda labaadna waa cadamu niya, midda saddexaadna maaragtay wuxuu kala garan waayay imaamkiisuna sahwisan in kale, kulli maaragtay saasaa loo celinaya.
Walow aqaama hadduu isu taaga alqaasiru kii gaabinaya lihaaliثatin ragcad saddexaad buu isu taagay, camdan kas buu isu taagay, bilaa muujibin wax ku waajibinaya istaagaana ma jiro, lilitmaami inuu salaada dhammaystiro, badala salaatu salaadiis way buraysaa. Masaa'il dhowra maarata isdaba socota waa imaam adigii maalan qaasirka ay gaabsanayay, waa salaad baad tukanaysaa, laba ragcadood baad tukanaysaa. Markaad laba tukato duhurki yaad istaagto, waxaad war waxbaan ha gaabinay, show afartaaba ka khayr badane, bal afarta iskala imaatay, qalbigaa bay kusoo dhacday, labana waa tukatay moogta, kas baad isu taagtay, ragcad saddexaad isugu taagtay, istaagaad istaagtay maxay keenaysaa? Salaadiina kaa burto, salaadiina kaa burto hadday kas tahay. Hadday sahwi tahay isagaa inoo keeni doonaan. Walow aqaama hadduu istaaga alqaasiru kii gaabinaya salaadii baa lihaaliثatin ragcad saddexaad isu taagay, camdan kas buu isu taagay, bilaa muujibin wax ku waajibinayana ma jiro. Waxyaala ku waajibinaya inuu itmaamiyo imaamkii iyo inagii soo marayne iyo salaad fasaada iyo waxyaala ku waajibinayana lama hayo. Bilaa muujibin way kan wax ku waajibinaya ma jiro lilitmaami salaada dhamaystirkeeda, badalat salaatuhu bay buraysaa. Maxaa yeelay maarata wuxuu lamid yahay sidii ruuxii maaragtay mutimigaa salaada dhamaystiraya duhurka tukanaya gurigiisa joogay ragcad shanaad kas ugu daray. Ragcad shanaad haddaad kas ugu darto salaada duhurka, masax bay kuu noqon, masax kuma noqonayso. Ninka salaadiisu labay ahayd, ilan wuxuu xidhay laba ahayd, salaatulmusaafirna laba ahayd, labadiibuu aayar ziyaadiyo kas u ziyaadiyey, niyadii horena muuna maaragtay ugu talagelin, salaada meesha waa ka kac, waa burta salaada. Wain kaana hadduu yahay istaagaasi sahwan halmaan haddii uu yahayna, caada wuu noqonayaa, wasajada lahu wuuna u sujuudi, wasalama salaadii buuna ka baxahayaa. Hadduu sahwi yahay aayar buu noqon, sujuud sahwu la imaan, salaadiina sidii salaadihii kale oo maarata kale oo noqonaya, salaadihii aan soo maraynay ee sujuud sahwi lagu kabahayay wuu noqonaya. Hadduusan atixiyaadsan, atixiyaadka intuu u laabto atixiyaadsadu sujuud sahwi la imaan, hadduu atixiyaadsadana sujuud sahwiga unbuu la imaano, markaasuu salaadii ka baxahayaa. Waaya taana garanay sahwigii. Caada wasajada lahu sujuuda wasalam. Fain araada hadduu damco an yutima, marka masalada fiiri, waa masaladii hore. Masaladii hore maxay ahayd? Hadduu kas ugu kaco oo uu maaragtay niya la'aanna iska kaco, waxaa weeyaan maaragtay salaaddii way ka buraysaa, soo maa? Salaadii way ka buraysaa. Masalada waxaa weyan fain araada hadduu damco an yutima inuu dhammaystiro, caada wuu noqon, uma intaa kabacdi nahada wuu isu taagaya mutiman. Ayib, ninka marka laga hadlayo ninkii maaragtay salaadiisa inuu gaabsaday ku talagalay ma aha oo kas isugu taagay, kaa isaga salaadii way ka burtay, kaa ha kusoo celinina. Ninkan laga hadlahayo ee dambe masalada dambe ka hadlaysa waayo waa ninka sahwiga uu ku dhacay. Sahwi baa kugu dhacay, laba markaad tukatay baad maxaa duhurkii afar baa taqaane, yaad kacdo ragcada saddexaad u kacday, ila safarka wax iska xaala xaala marmarka qaarkeed yimaadeen. Markaad istaagta waxaad hubsatay taagnidaada inay sahwi tahay oo ragcad saddexaadna isu taagtay. Laba khiyaarba waad leedahay: inaad noqoto oo sujuudu sahwi la imaato salaadii ka baxdo, meehe inaad haddaad damacdo marka adigoo taagan oo sahwina marka hore isu taagay, camdan maya ogaada, sahwan baad isu taagtay, markaasaa waxaa damacday inaad salaaddii iska dhamaystirato, war marba iska soo kacday iska dhamaystiraad istiri, sooba istaagtay salaadii iska dhamaystiro, istaagaaguna sahwan buu ahaa. Meesha ma kasii wadan karta mise kama sii wadan kartid? Kama sii wadan kartid, waa inaad laabato ood fadhigii ku laabato. Xageed ku laabanaysaa? Fadhigii baad ku laaban. Markaad fadhigii ku laabato kabacdi yaad niyadii go-aankii soo qaadanaysaa, markaasaa soo kacaysaayo salaaddii bedelanaysaa bay kuleen fuqahadu. Fiir marka waayahay, wain araada hadduu damca an yutima inuu dhammaystiro ninkaa saahiga salaadiisa inuu dhammaystirtuu damcay, caada wuu noqdaa lazman wey. Uma intaa kabacdi nahda wuu kacaayo mutiman, niyadii maarata yaa la rabaa inuu usoo qastaa la rabaa, taagnidan dambe uu soo qasto, qasadkii la yimaado, mutiman xaali mid dhamaystirahaya. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa oo kamida shuruuda maaragtay salaada gaabinteeda iyo jamcinteeda, wayushtaradu kownuhu musaafiran, shuruudeedu waxaa kamida wayushtaradu waxaa la shardiyaa kownuhu aanshihiisa musaafiran uu yahay fii jamiici salaati, salaadiisa dhammaanteed inuu musaafir yahay la shardiyaa. Masalooyin baa ka dhalan doona, fiiriya marka. Masalooyinka waxaa kamida macnaha waxaa weyaan salaada gaabinteeda, ogaada waxaan haddaan ka hadlo waa salaada gaabinteeda. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa kownuhu aanshihiisa musaafiran uu yahay fii jamiici salaati, salaada uu gaabinayo kulligeed waa in safarka ku tukadaa. Ee falow nawaa hadduu niyoodo aliqaamata inuu iska joogo fiiha salaada dhexdeeda, aw amase balaqad waxaa soo gaadhay safiinatuhu doontii iyo markabkii uu saaraaba daara iqaamatii meeshii uu deganaa soo gaadhay, atama. Labada masalo soo ma arag maaragtay. Waxaa la rabaa salaadaada dhammaanteeda Inay maaragtay aada musaafir tahay. Ee haddiiba aada musaafirnimadii ka baxdo, musaafirnimada waxaa lagaga bixi karaa niyo, waa lagaga bixi karaa, waa inagii soo marrayoo 4 beri hadduu damco wax ka badan inuu joogo meel, 4 beri laga bilaabo ka badan uu damco meel hadduu joogo, Shaaficiyadu maxay dhaheen? Maarata safarkiisa wuu go-aya, soo maa? Inqadaca safaru, soo ma ahayn? Isagoo salaada dhexdeeda ku jiro wuxuu yidhi: "War maad iska joogtidba?" Oo niyada ka goostay, niyada ka goostay. Salaada uu ku jiro ma dhammaystiraya mise ma dhammaystirayo? Wuu dhamaystiri. Muxuu dhamaystirayaa? Maxaa la waaya? Shardiga la waaya waa maxay? Kownuhu musaafiran fii jamiici salaatihi. Safarkaasaa meesha ka baxay. Maxaan jeeda shardigaas yaa meesha ka baxay oo ninkii muqiim buu isu bedelay. Marka salaadaas uu dhamaystiraya. Waxaa lamid a diyaarad baad saarayd ama markab baad saarayd ama gaari baad saarayde, suu kuula soo orday adoo salaaddii ku dhex jira yuuba xaafadaadii iyo magaaladaadii ku keenay markabkii ama diyaaraddii garoonkiiba ka soo degtayba ama gaadhigii baaba soo dhex galayba magaalada, adna salaaddii baad ku jirtaa. Maxaa adigana ku saaran? Maxaa lagaa rabaa? Atama. Sababtu maxay tahay? Maxaa shardi ahaa? Wayushtaradu kownuhu musaafiran fii jamiici salaati. Salaadaadi marka ma kala nusoobi karto, marka iyadana waa dhamaystiraysaa taana wakaa. Waayahay. Ee falow maarata hadduu niyoodo aliqaamata fiiha, salaada dhexdeeda, aw amase balaqad safiinatu, doontiisi ay soo gaadho, daara iqaamati, meeshii uu deganaa bay soo gaadhay, atama, u dhamaystiraa. In salaad la gaabiyo iyo in la dhammaystiro, kee fadli badan? Fasalkan insha Allah gaarsiinaynaa. Koodee fadli badan? Salaada ruuxa musaafirkaa inuu maaragtay salaadiisa gaabiyo iyo inuu afar afar tukado, inuu soomo iyo inuu iska afuro? Aqwaal bay leeyihin culimmadu fara badan oo kala duwan. Waaya, marka qaar waxay leeyihiin maba dhammaystiri karaba, oo ruuxa musaafirka salaadiisu meeqa waay? Ya waa laba, afar hadduu tukado maba jirta ay leeyihiin. Ilaa saxaabadiina buuqaasi uu soo jiro. Cabdullahi ibn Mascuud, saad garanaysaan xadiidkii Bukhaari ku yaale, markuu Cuthmaan afarta tukado muxuu dhihi jiray Cabdullahi ibn Mascuud? "Ilaahu maa laba un nalaga aqbalo, ilaahu laba un maa laba nalaga aqbalo," ayuu dhihi jiray. "Laba nalaga aqbala noo roonaan lahayd." Marka markii la warmaadla hadashida muxuu yihi? Ashar alkhilaafu shar. Marka waa khilaaf soo jiray. Marka saxaabadii waa isku soo khilaafto, aragta qaarna inay dhammaystirayaan, qaarna ay maarata gaabintii ku dhegan yihiin. Marka qaar waxay leeyihin salaatu musaafir waa laba, qaar may waxay leeyihin salaatu musaafir waa afar oo ruuxi kaluu lamid yahay, labadu waa ruksa, labadu waa ruksa. Haddii aan idhahno marka salaatu musaafir asal ahaan waa afar, oo ruuxan muslimka salaada waajibka salaadaha afar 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 baa waajib ku ah, kee fadli badan? Inuu gaabsado miyaa fadli badan mise inuu dhammaystiro? Kee fadli badan? Ya Shaaficiyadu waxay leeyihin waxaa fadli badan inuu gaabsadaa, inuu gaabsadaa yaa fadli badan, khuruujan can ilkhilaaf waay. Maxaa yeele culimo qaar baa le in la gaabiyaa waajiba, si marka khilaafkaa looga baxo, khilaafkaa looga baxo waxaa weeyaan maaragtay in maaragtay salaadii la gaabsadaa fadli badanoo labadii laysu waafajiyo. Qolaa tiri waa waajib mogta. Marka iyaga waxay dhahan anaga waajib dhihi mayne, inuu dhammaystirana waa u bannaan tahay, inuu gaabsadana waa fadli badanta, si aayaddii iyo xadiidkii loo jamciyo. Aayaddu maxay leedahay? Waidaa darabtum fi lardi falaysa calaykum junaaxun, dushiina ma aha wax dembi ah, an taqsuruu min asalaa. Meesha maxaad ka fahmay? Inaan gaabsadana inay ii bannaan tahay, inaan dheereeyana inay bannaan tahay ayay aayaddu ku tusin. Axaadiista qaarkeed qasriga iyo gaabin bay ku tusin. Si labadii markii loo jamciyo, Shaaficiyadu waxay leeyihiin in la gaabiya afdal ah, qaarna waxay leeyihiin in la gaabiyo afdal ma ahee waa waajib. In la gaabiyo afdal ma aha ee waa waajib bay dheheen qolana. Qolana alitimaam baa fadli badan. Qiila waqaala waayahay. Laakiin waxaad moodaa inay fiicantay mar walba in la fiiriyo xaaladaha ruuxa musaafirka uu ku jiro. Walqasru gaabinta afdalu fiican min gaabinta salaadii la gaabsadaa ka fadli badan min alitmaami dhamaystirka xaggiisa, cala almashhuuri, qowlka mashhuurka ah, idaa goortii balaqa uu gaadho oo maaragtay safarku halaatha maraaxila. Meeshaas marka Shaaficiyada ku xidhahayaan, meeqa salaada loo gaabin jiray Shaaficiyada soo maraynay? Ma marxalatayn ba mise halaatha maraaxila? Ya marxalatayn soo ma ahayn? Marxalatayn. Marka halaatha maraaxila maxay u dhaheen? Xanafiyada halaatha maraaxila shardinaysa. Xanafiyada maxay leeyihiin? Maaragtay muddada safar loo muddada oo safar la dhihi karo oo ruuxa masaafadan ujeeda masaafada qasrka la dhihi karo waa halaathu maraaxila ay leeyihiin. Halaathu maraaxila Saasay leeyihin. Sida daraaddeed khilaafkaas ay uga baxaan ayay shaaficiyadu waxay leeyihiin waxaa markii halaatha maraaxilo uu gaaro maxaa fadli badan? Alqasru. Marxalatayn markuu yahayna maxaa fadli badan? Alitmaam, alitmaam. Ayib, marka maarata saasay ku leeyihiin, laakiin mar walba waxaad moodaa qasriga inuu fadli badnaan lahaa, ilaa waa ruqso oo axaadiida nabiguna way kutusinaysaa calayhi salaatu wasalaam inuu nabigu le maaratay ilahay wuu idinku sadaqaystay, sadaqatun tasadaqa allahu biha calaykum faqbaluu sadaqatahu. Sidoo kale ilahay muxuu jecel yahay rukhastiisa in loola yimaado, sida waa xadiid kale soo maahayn, in allaha yuxibu an tu'ta rukhasuhu kamaa yuxibu an tu'ta maada cazaa'imuhu. Marka xadiidaas waxay kutusinaysaa ruksadiina waa sharci, maaratay tii kale cazimadiina labada waa sharci, labadaba haddaad la imaato dhib maaha. Weliba nafta hadday diidanta in lala imaadaa fiican. Soomkii buu imaada sheekh wuxuu yiri wasawmu afdalu, fadli badan, min alfitri buu ka fadli badan yahay, in lam yatadarar bihi, hadduusan ku dhibtoonaynin. Soonka maaratay soom baa fadli badan mehe afurkaa fadli badan mehe xaaladda ruuxa musaafirkaa la fiirin, xaaladda musaafirka ayaa la fiirin. Shaaficiyadu markaa waxay leeyihin ruuxa musaafirka xaaladiisa la fiirino, waxaa la fiirinaya inuu dhib ka soo gaadhayo iyo inuusan dhib ka soo gaadhayn. Hadduu dhib ka soo gaadhayo inuu afuraa fadli badan, laysa min albiri siyaamu fi safari waa ila ninkii laysugu yimid ee maaratay geedka hoos yaalla ee marada loo dalaalimay nabigu maxaa ku dhacay? Musaafir bu wuu soomanaa bal. Markaasuu nabigu wuxuu uhi laysa min albiri safaru, waxaan jeedaa asawmu fi safar. Marka maaratay soomka in maaratay wanaagu maba ahaba maaratay in la soomo safarka dhexdiisa ma ahaba nabigu alayh isalaatu wasalaam. Ninka xaaladiisaas waa ninka uu dhibayo, laakiin maaragtay aayaddu waxay leedahay wa an tasuumuu khayru lakum, soo ma? Wa an tasuumuu khayru lakum, waa ninkii kari kara, iyadana waa ninkii kari kara. Marka maadaama marba qado lagaa rabo oo soonka qadihiisi lagaa rabo oo aan kaa dhacinin, fi ciddatu min ayaamin ukhrat, adi xaaladahaaga un fiiri. Xaaladaha maanta la joogo waxaad moodaa soonku inuu kuu fiican yahay, sababto gaari baa iska raacday oo adoon kululaanin baa saacado socdaad meesha u socotay tagtay, iska soomanow maadaama qadihiisa lagaa rabo. Haddaad lugeynayso kulayl iyo rafaad iyo silac iyo jihaad lagu jirana maxaa fadli badan? Afur, inaad afurtaa fadli badan oo aad maaragtay u xoogeysato shaqadaadii iyo maaragtay wixii. Marka saasay kaaga baahan tahay. Waxaa maaragtay uu leeyahay sheekh mathalan Najmulhaajka raximahullah iska leh, rukhastu waa saddex qaybood buu leeyahay. Wax ay waajib tahay in la sameeyo, maa yajibu ficluhu maaragtay. Mathalan maxaa kamida mithaal ahaan? Wax waa rukso inaad samaysaan, rukso ma waajib bay ku waad marka hore inaad samayso, ya waa ma soo ma ahayn, laakiin mar bay ruksada inaad samayso waajib kugu noqon. Mathalan nin baa wax cunahayey, marka cuntadiibu ku margaday oo cunaha isu taagtay, wax intuu cabo oo isku dhaafiyana ma hayo, hadday kusii jirtana wuu dhiman, ilaa khamro mooyaane, khamro unbaa agtiisa taala. Ilaan mogtahay adaruuratu maxaa la yidhi? Waajib waxaa inuu khamrada iskaga dejiyo. Mee waa musaafir, wax cunana ma haysto, bakti unbuu helay, naftiisiina waa baxaysaa, maxaa waajib ku ah? Faman idura fii makhmasatin waaya, marka waajib bay ku noqon. Marka ruksada noocaas oo kalea oo nafta bini aadamka lagu badbaadinaya in la sameeyo maxay noqonaysaa? Waajib bay noqon, waajib bay noqon. Ruksooyinka qaarkood waxaa fadli badan in la iska daayo, waadna samayn kartaa. Mathalan waa almasx cala alkhuf oo kale, weysada ka fadli badan. Ayib, aljamcu bayna salaatayn waa ruksa, salaad walba in goonideeda looga tukada ka fadli badan, saasay maaragtay uu leeyahay. Iyo khayra dalika masaa'il kaleba waad ka fiirin kartaan. Midda saddexaad waa rukso inaad samaysay ay fadli badan tahay. Tii hore in laga tagaa fadli badneed moogta, tanna maxay ahayd? In la sameeyaa fadli badan, sida salaada duhurka xilliga kulaylka oo kale, inaad kulaylka ku dhex tukato iyo inaad qaboojiso kee fadli badan? Inaad qaboojisaa fadli badan. Ila nabigu salaadaha qaboojiya buu moogta xilliga kulaylka, salaada duhur oo kale, salaada duhur oo kale. Marka in salaada la gaabiyo iyo in la dhammaystiro kee fadli badan? Khilaafkaan soo maranay, in la gaabiyaa fadli badan sooma iyadana. Ayib, marka waxyaalaha noocaa saddexaas ruksooyinku u qaybsamaan: rukso ay waajib tahay in la sameeyo, rukso in laga taga ay fadli badan tahay, iyo rukso in la sameeyo ay fadli badan tahay. Saddexdaas u qaybay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.